Waa 25 jir miisaankiisu yahay 20 kilogaram, dhererkiisuna waa 3 fiit oo qiyaas ahaan la mid ah ilmo 3 sano jir ah. Dr Ganesh Baria wuxuu ku dhashay tuulada Talaja Taluk ee magaalada Bhavnagar. Riyada dhakhtarnimo ee uu lahaa Ganesh ayaa meesha ka baxday kadib markii golaha caafimaadka Hindiya ay sheegeen inuusan u qalmin inuu barto cilmiga caafimaadka oo uu dhakhtar noqdo gaabnidiisa darteed sanadkii 2018-kii, waxaana la amray inuu bedelo koorsada uu danaynayo oo uu doorto mid kale, iyada oo loo arkayay inuusan gudan karin waajibaadka dhakhtarnimo ee xaaladaha degdega ah. Maamulka iskuulka uu wax ka baranayay ayaana ku dhiirigeliyey inuusan quusan ee uu dacweeyo golaha caafimaadka Hindiya. Ganesh siduu u gaaban yahay riyadiisa uma gaabnayn. Markii golaha caafimaadka Hindiya ii diideen inaan iska diiwaangeliyo caafimaadka, maamulayaashii iskuulkayga ayaa igu taageeray inaan kiiska maxkamad geeyo. Runtii waan murugooday markii maxkamadda sare gobolka ay iyadana si la mid ah igu xukuntay. Halkii uu ka quusan lahaa Ganesh wuxuu go'aansaday inuu xuquuqdiisa u dagaalamo. Wuxuu dacwad ka gudbiyey go'aankii lagula kacay, isagoo kiiska gaarsiiyey heerka ugu sarreysa ee garsoorka dalka Hindiya. Dhammaadkii sanadkii 2018-kii, maxkamadda sare waxaa kasoo yeeray Ganesh war farxad geliya oo uu ku nafiso, taasoo ah inuu sii wadan karo waxbarashada caafimaadka. Kadib go'aanka maxkamadda ugu sarreysa Hindiya, wuxuu iska diiwaan geliyey kollejka caafimaadka ee Bhavnagar. Diiwaangelintiisii kadib, 1-dii Agost 2019-kii wuxuu bilaabay waxbarashada caafimaadka. Xilligaas iyada ah, Ganesh kaliya wuxuu miisaankiisu ahaa 16 kilogaram. Safarka waxbarasho ee Ganesh ee halkan uu kusoo gaaray waa mid xiise leh. Wuxuu taageero ka helay saaxiibadiis, maamulihii iskuulkiisa iyo brofeysarka kuliyadiisa. Dr Ganesh wuxuu yidhi: "Gaabnida darteed waxaa jira caqabado maalinle ah shaqada dhexdeeda. Dhibaatooyin badan waxaan wajihi jiray xilligii iskuulka. Badanaa waqtigaasina waxay caawinayeen maamulayaasha iskuulka." Ninkan gaaban ayaa lagu casuumay munaasabado gudaha Hindiya iyo dibaddaba, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarino, isagoo loo aqoonsaday inuusan keliya ahayn dhakhtarka ugu gaaban Hindiya, balse adduunkoo dhan. Marka laga soo tago masraxiyadda caalamiga ah iyo gudaha Hindiya, waxaana sidoo kale lagu abaalmariyey goobaha waxbarashada iyo xarumaha dowladda. Wuxuu sheegay inay ahayd riyadiisa inuu noqdo dhakhtar. "Iskuulka waxa laygu sheegay inay tahay inaan aad u dadaalo. Haddii aan gaabnida intaas la eg dhakhtar ku noqdana, waxaa la ii sheegay inaan diiwaanka adduunka geli doono. Taasina aad bay ii dhiirigelisay, si adag baana u dadaalay. Miro dhalka dadaalkaasina booskan baanu kusoo gaaray," ayuu yidhi. Dadka ayuu mar walba isagoo uu qoslaya la kulmaa, waxaana badbaadinayay oo gacan qabanayay waalidkiisa. Aabihiis waa beeraley, wuxuuna waqtigiisa ugu badan geliyey sidii uu wiilkiisa ku xaqiijin lahaa riyooyinkiisa. Markii ay bukaanadu arkaan Ganesh, aad bay ula yaabaan gaabnidiisa, laakiin markay la sheekaystaan aad bay ugu farxaan inuu daaweeyo. Sababtuna waa in Dr Ganesh yahay mid bulshaawi ah oo furfuran, bukaanadana si taxadar leh u daaweeya. Maanta Dr Ganesh wuxuu si rasmi ah shaqadiisa caafimaad uga bilaabay isla kuliyaddii uu aqoonta ka qaatay, isagoo hadda halkaasi ka ah sarkaal caafimaad. Wuxuu tusaale nool u yahay malaayiin qof oo la tacaalaya naafanimo iyo takoorka. Wuxuu caddeeyey in dhirirka qofka uusan xadidi karin baaxadda hamigiisa iyo waxa uu qaban karo. Sheekadiisu waxay si weyn ugu baahday baraha bulshada, iyadoo dad badani ay ku sifeeyeen halyeyga dhabta ah ee ka adkaaday caqabadaha nolosha.